Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: waman kaana haniyan falyastacfif. War qofkii wax haysta ha dhowrsado. Waman yastacfif yucifahu Allah. War qofkii dhowrsada Ilaahay baa dhowra. War dhowrso oo waxaad haysata dib u eeg. Nicmooyin badan baad haysataa, taad eeg, taad haysata xisaabso, taad haysata waxa weeye eeg. Inaad u hanqaltaagto, xisaabiso, wax weeye waxba ka dheefi maysid. Intii Ilaahay kuu qorayna waxba kaaga soo kordhi mayso. Intaadiina waad iskaga ciyaartay, qalbigaagiina waa kan xasili waaye. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo tilmaamay dad aan waxba haysan, dad waxa weeye gacan yar oo faqiira ah, oo aan waxa weeye sabool ah, oo aan wax haysan oo bulshada ku dhex nool. Laakiin dadkaas markay adiga kuu muuqdaan, wax weeye moodi maysid dad aan waxba haysan, waxaad moodaysaa dad wax weeye wax haysta. Yaxsabuhum aljaahilu aghniyaa, buu Ilaah yidhi. Qofka aan garanayn dadkaasi dad aghniyuu moodaya, dad wax haystuu moodaya. Oo maxaa dhacay? Wax weeye min atacafuf, say u dhowrsoon yihiin, say noloshooda ugu qanacsan yihiin. Wax weeye tacrifuhum bisiimaahum laa yas'aluuna annaasa ilxaafa. Bal dadkaa u fiirso, tilmaamta lagu ammaanay waa inuu qofku noloshooda ay ku qanacsan yihiin. Inaad noloshaada ku qanci weydo waxay dhaawac ku tahay iimaankaaga qadarka Ilaahay aad rumaysan tahay. Waxay dhaawac ku tahay iimaankaaga aad rumaysan tahay qaybinta Ilaahay, lianna lisaanu xaalkaagu wuxuu yahay: maxaa bartan la ii dhigay? Waxa laguu dhigay xikmad Ilaahay baa ku jirtay, ku qanac. Baqiyat llaahi khayrun lakum in kuntum mu'miniin. Wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku siiyey ayaa kuu khayr badnaa. Kaad u hanqaltaagaysa ma aha, wallaahi kaad u hanqaltaagaysa ma aha, waa ka uu Ilaahay ku siiyey. Waalkhayru ma khtaarahu Allaahu lak. Khayrku wuxuu ku jiraa wuxuu Ilaahay kuu dooray. Adigu haddaad dooran lahayd mabaad doorateen sida kuu hagaagsan, laakiin sida inoo wanaagsan, sida inoo toosan, sida wax weeye wanaaggeenu aakhira iyo adduunye ku jiro waa midda uu Ilaahay kuu dooray. Baqiyatullaahi, wuxuu Ilaahay ku siiyey ayaa wax weeye kuu khayr badan. Yaa turaa haddaba waxaad isweydiisaa, maxaad haysataa? Se waxaad haysato ma ku qanacsan tahay? Se laakiin maxaa kugu salliday aadamaha inaad tatabucdo ood xisaabiso? Maxaa wax weeye waxooga iyo inaad u hanqaltaagto kugu salliday? Ma waxa kugu filnaan waaye wuxuu Ilaahay ku siiyey? Haddaba adaad isku aragto cudurka inaadan noloshaada ku qanacsanayn, waxaad ogaataa noloshii wanaagsanayd ee Ilaahay sheegay inaadan haysan. Ogow, Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: man camila saalixan min dakarin aw unthaa falanuxyiyannahu xayaatan tayiba. War qofkii wanaag sameeya, lab iyo dhadigba, waxaanu ku noolaysiin nolol wanaagsan. Bal u fiirso aayadda: falanuxyiyannahu xayaatan tayiba, waanu ku noolaysiin oo waanu ku noolaysiin nolol qiimo badan. Haddaba waxaa la isweydiiyey wax weeya, noloshaa qiimaha badan waa tee? Noloshaa sidaa u wanaagsani waa tee? Inagu taanu moodayno miyay tahay? Taa aynu moodayno ma iyo saad u haysata miyay tahay? Ma noloshaada adigu wax weeye khayaalkaagu ku jiraa, mise waa nolosha aad ku qanacsan tahay? Cabdulaahi ibnu Cabbaas, Cali ibnu Abi Taalib, Xasan Al-Basri, saddexdaasba waxay ku fasireen nolosha qiimaha iyo qaayaha leh waa midda alxayaatu ayiba hiya alqanaaca, waa midaad ku qanacsantahay. Adaad aragta inaad noloshaada ku qanacsan tahay, adaad aragta inaad noloshaada ku degan tahay, adaad aragta inaad noloshaada ku istiqraartay, ogow wax weeye noloshii tayibada ahayd oo Ilaahay uu sheegay waa taa weeye. Alqanaaca, qalbigu inuu kuu degan yahay. Alqanaaca, inuu qalbiga wax weeye uu kuu degan yahay, inaad noloshaada ku qanacsan tahay, reerkaaga zawjadu Ilaahay ku siiyey inaad ku qanacsan tahay, maalka uu Ilaahay inta uu kaa siiyey ku qanacsan tahay, guriga lagu siiyey ku qanacsan tahay, gaadiidka lagu siiyey ku qanacsan tahay. Taa waxaan ahayn oo hanqaltaaga haddaad isku aragto, ogow noloshii qiimaha badnayd ma haysatid. Maalin maalmaha ka mid ah, xadiidka Mucaad ibnu waxa weeye Cabdillaah, maalin maalmaha ka mid ah ayuu Rasuulku calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisa ku soo baxay. Wuxuu rabaa inuu baro nolosha hodantinimada ah ee qiimaha badan ee nolosha tayibada ah Inay tahay wax weeye nolosha, wax weeye qanaacada iyo qofku inuu ku qanco. Nebigu calayhi salaatu wasalaam maalintaa uu soo baxay isagoo weliba ay ka muuqdaan raad biyo. Saxaabadii baa waxay ku yidhahdeen: "Rasuul Allow, alyawma naraaka tayiba nafs, maanta naftaadu aad iyo aad bay u qiimo badan tahay, faraxti baa kaa muuqata, sacaade iyo bashbash iyo barwaaqaa kaa muuqata, Rasuul Allow." Hadda u fiirso waxa uu rasuulku ku farxayo ee sacaadadu kaga muuqato, hamoodin wax weeye hanti badan. Waxa uu rasuulku uu ku farxayo ee sacaadadu uu kaga muuqato ee uu farxayo, waxaa dhici jirtay 2 bilood inaan gurigiisa dab laga shidin, laakiin maca daalika haddana wuxuu barayaa faraxtidan maxaa keenay, raadka faraxtidan xaggay ka timid? Wuxuu yidhi: "Ajal walxamdu lilah, haa, Ilaahay baa mahad leh." Way bilaabeen haddaba, waxay yidhaahdeen: "Waniyahow, maxaa faraxtida inoo sababa? Hodantinimadaa sababta, maalkaa sababa." Haya, way dhex galeen. Rasuulkaa markaa ku darsaday. Aragtida aynu haysanno ayaa ah qofku hadduu hodan yahay inuu sacaadadu ay hantida iyo maalka badan uu keeno, wax weeye shaqaawada iyo liidaantuna uu faqriga uu keeno. Laakiin qaacidadu inayna sida ahayn, ay qaacidadu tahay hodantinimada dhabta ah inuu yahay qanaacada ayuu rasuulku barayaa. Rasuulku wuxuu yidhi: "Laa ba'sa bilghinaa liman ittaqaa." War dhib male qofku Ilaahay hodantinimo iyo Alla ka cabsi ugu daro. Caafimaadkuna wuxuu ka qiimo badan yahay hodantinimada. Watiibu nafsi min annaciim buuhi. Inaad wax weeye naftaada xasisho, noloshaada aad ku qanacdana waa nicmad, nicmo weeye. Waxaad haysatay inaad ku qanacdo waa nicmad buu rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu yidhi. Nacam, maalin maalmaha ka mida ayuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam Abaadar soo qabtay. Waxbaa la barayaa saxaabada, waxaa la barayaa nolosha qiimaha badan inayna hantida badan ahayn, laakiin inay tahay waxaad haysatay inaad ku qanacdo. Waxaa lagu yidhi: "Yaa Abaadar, ataraa karata almaali huwa alghinaa?" Abaadarow, hodantinimada badan iyo maalka badan ma waxaad u haysataa inay tahay hodantinimadii rasmiga ahayd? Maalbadnidu ma waxaad u haysataa inay hodantinimo tahay? Nacam buu yidhi, haa. Markaas buu rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: "Fataraa qilata almaali huwa alfaqr?" Abaadarow, maalyarida ma waxaad u aragtaa inay saboolnimadii dhabta ahayd ay tahay? Markaas buu yidhi: "Haa, Rasuul Allow." Waxaa lagu yidhi: "Haddaba miisaanku kaama aha, Abaadarow. Inama alghinaa ghina alqalb waalfaqru faqru alqalb." Hodantinimada rasmiga ah waa middaa qalbiga hodan laga noqonayo. Faqriga rasmiga ana waa midda wax weeye laga abaaroobayo. Faqriga waa wax weeye waa midda qalbiga laga abaaroobayo weeye. Imisaa wax haysataa laakiin wixii ay haystay la tusi waaye, cabanaysa, ashtakoonaysa. War bal hoos u eg, war bal wuxuu Ilaahay ku siiyey hoos u eg. Imisuu Rabbi subxaanahu wa tacaala uu maal iyo hanti siiyey, laakiin qalbigu wuu ka gubanayaa. Idan qawaaciddu saan wax ku miisaamayno, miisaanka saan wax ku miisaamayno inaanu ahayn buu rasuulku inoo sheegay. Laysa alghinaa can karati alcarab buu rasuulku yidhi. Hodantinimada dhabta ah ma aha inaad wax weeye hesho maal badan. Inama alghinaa ghina nafs. Hodantinimada rasmiga ah waa inuu qalbigu kuu dego, waa inuu qalbigu kuu dego. Hodantinimada rasmiga waa inaad noloshaada ku qanacdo. Taas weeye, taas weeye. Waa midii uu ka gebiyey gabayaagii xakiimka ahaa, uu yidhi: "Wadulqanaacati raadin min maciishatihi." Ninka qanaacada haysta ee Rabbi qanaacada siiyey waa midka noloshiisa ku qanacsan. Wa saaxibu lxirsi in ahra faqadbaanun buu yidhi. Ninka wax weeye aan qanaacada siinin, walow hodantinimo badan iyo maal badanba ha haystee, weli wax weeye qalbigiisu waa holcayaa. Qalbigaagu inuu holca maxaa kugu wacan? Waxa kugu wacan waa inaad noloshaadii ku qanci weydo. Waxa kugu wacan inaad wax weeye hanqal taagto. Walaalayaal, dawadeennu waxay ku jirtaa waxuu Ilaahay qaybiyey siduu u qaybiyey inaynu raalli ku ahaano.